ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن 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 حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت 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 المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. زايد الخيرات سل عنه.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka soo hadalnay xalqadihii aynu soo dhaafnay magacyada Alle subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamihiisa wanaagga badan ayaynu hordhac u soo samaynay saddex xalqadooda. Xalqadana waxaynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala magacyadii Alle inaynu iftiiminno, waxay xambaarsan yihiin inaynu wax ka tilmaanno insha Allahu tacaala. Waxaanan isku dayi doonaa inaan soo koobkoobo oo xalqo kastaba dhowr magac oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku soo qaadanno. Xalqadan maadaamaaynu weli bilowgii nahay, waxaan jeclaysa inaan ku bilaabo magaca lagu tilmaami karo magacyada Alle inuu hooye u yahay ama uu lafdhabar u yahay, tilmaamaha Alle iyo magacyadiisa kalena ay u soo noqonayaan. Magaca marka Alle subxaanahu wa tacaala la doonaya in la tilmaamo, magaca lagu sheegaya Alla subxaanahu wa tacaala ee calamka ama magaca gaarka u ah Alle subxaanahu wa tacaala ayaan jeclaysa maanta inaynu ku bilowno, iyo magac kaloo soo raacayo isaga ku dhow. Waxaynu maanta ka hadli doonaa magaca Alle ee loo yaqaano Allah, Allah iyo Alilaah oo la macno ah. Markaynu ka hadlayno magaca Allah, magaca Alle subxaanahu wa tacaala waa magac koobaabsanaya macnayaal badan koobaabsanaya. Waxay culimmada qaar tilmaameen sida Ibnulqayim raximah llahu tacaala, saddex magac oo magacyada Alle subxaanahu wa tacaala ka mid a waxaa isugu yimaada magacyada Alle iyo tilmaamahoodao dhan baa isugu yimaada. Saddexdaana Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kulmiyey Suurat lfaatixa ayuu ku kulmiyey. Suurat lfaatixa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala saddexdaba ku kulmiyey. Saddexdaa magac waxaa yihiin waa Allah iyo Alrabu, Allaha Rabbiga ah, iyo Alraxmaan, Allaha naxariista badan. Macnayaashay xambaarsan yihiin waxay tahay, Allah waxaa soo gudagelaya Alle subxaanahu wa tacaala inuu yahay ka mutaystay cibaadada. Wuxuu inoo abuuray waa inaynu u cibaadaysanno. Wuxuu ku tilmaaman yahay inuu yahay mid la caabudo oo waxa weeye loo cibaadaysto oo addoon loo noqdo. Magaca labaad waa Alrabu, oo isaguna tilmaamaya waxa kownkan ka dhacaya inuu isagu maamulo, iska leeyahay, ina abuurtay, ficilo badan uu dadka ku samaynayo, hadday tahay inuu arsaaqayo, inuu noolaynayo, inuu dilayo, inuu qayb hani ka dhigayo, qayb faqiir ka dhigayo. Waxyaabahaasoo dhani waa rabbinimada Alle wey. Iyaaka nacbud, Suurat lfaatixa, iyaaka nacbud, adaanu ku caabudaynaa, waa uluuhiyadiisa, waa Allah macnihiisa wey, inuu yahay ka la caabudo. Iyaaka nastaciin, kaalmaanu ku weydiisanaynaa, waxaanu samaynaynaa inaad noo fududayso, adaanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Taasina waa ficilkii Alle subxaanahu wa tacaala, waa rabbinimadiisa. Ta saddexaadna waa naxariista oo ah Alraxmaan Araxiim, Allaha naxariista, sida inoo iman doonta. Saddexdaa waxaa isugu imanaya Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa. Sidaa awgeed baa Suurat lfaatixa lagu kulmiyey. Welibana waxaa lagu sii kulmiyey alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, halkaana waa lagu kulmiyey.
Yacni waa Allaha lagu mahadiyo cibaadada la cibaadaysanayo iyo inuu yahay kan la caabudo, waa ku mahadsan yihi. Rabbinimadiisa iyo kownka sida uu u maamulayo waa ku mahadsan yihi. Tilmaamihiisa iyo magacyadiisa wanaagsanna waa lagu mahadinaya, oo ay ka mid tahay naxariisashada uu khalqigiisa u naxariisanayo. Waxaa lagu soo kulmiyey Faatixada lagu soo kulmiyey. Markaynu ka hadlayno magaca Allah, macnaha looga jeedaa waxa uu yahay Allah waa mushtaqun min alilaah, ilaah baa laga keenay. Macnihiisuna waxa uu yahay waa Allaha la caabudo, waa almustaxiqu lilcibaada, waa Allaha mutaysanaya inaynu u dullowno, inaynu u cibaadaysanno, inaynu u hogaansanno, waa macnaha keensanaya wey. Cibaada marka laga hadlayo, cibaado maxay tahay? Waa maa yajmacu aldulla waalkhuduuc waalmaxaba. Cibaado laba rukni bay ku taagan tahay, laba asaas bay leedahay. Midi waxay tahay Ilaahay in loo dulloobo, Ilaahay in loo hogaansamo, Ilaahay inaynu u dullaysannahay, waa rukni. Ka labaadna waa inaynu jecel lahay. Waxaa laga yaabaa makhluuq bini aadana kuu awood sheegtay inaad u dullowdo, laakiin aadan jeclayn, aadan jeclayn. Waxaa laga yaabaa makhluuq inaad jeceshahay, laakiin aadan u dulloobin oo aadan u dullaysnayn oo aan kaa awood badnayn. Laakiin labadaasi hadday kulmaan oo Alle subxaanahu wa tacaala aad jeclaato, dullina aad dareemayso, aad u dullaysan tahay, kullun lahu qaanituun khaadicuun, in kulu man fi samaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda. Dullinimada noocaasa iyo hogaanka noocaasa oo jacayl weheliya waxaa la yidhahdaa cibaada la yidhahda. Idan magacan Alle subxaanahu wa tacaala waa magac keensanaya inuu yahay Alle subxaanahu wa tacaala ka la caabudo. Allah ay almacbuud, waa Allaha la caabudo wey. Magacan culimada qaar waxay ku tilmaameen ismullaahi alacdam, magaca Alle ee weyninka badan ee nabigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: laqad sa'ala Allaha bismihi alacdam alladii ida duciya bihi ajaab wa ida su'ila bihi acطa. Yani magaca Alle weyninka badan ee qofku Alle subxaanahu wa tacaala hadduu wax ku weydiisto la siinayo, hadduu ku ducaysto ducada laga ajiibayo, culimo badan baa ku macneeya inuu yahay Allah. Allah waa ismu llahi alacdam. Culimada qaarna waa Alxayu Alqayuum ayay ku tilmaameen inuu yahay ismullahi alacdam. Yani magaca Alle weyninka badan ee haddii lagu ducaysto ducada la ajiibo, macnayaasha lagu macneeya waxaa ka mida magaca weyn inuu yahay magaca Alle ee Allah, Allah inuu yahay. Magacan markaynu ka hadlayno Allah oo magaca Alla ah, wuxuu leeyahay tilmaamo uu dheer yahay magacyada kale Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Tilmaamaha waxaa ka mid a Allah isaga ayaa la tilmaamaa, laakiin isagu tilmaan ma noqdo. Yani markaynu doonayna Alle subxaanahu wa tacaala magacyo kale inaynu ku sheegno, magacana la soo qaataa, magacyada kalena waa lagu tilmaamaa. Taana kitaabka Alle waa ka buuxda. Haddaad doonayso Ilaahay inaad wax ku tilmaanto, waxaad leedahay Allaahu Alle alkhaaliqu waa ka ina abuurtay wey, khaaliqa ah. Allaahu Alle alraxmaanu waa Allaha naxariista wey. Laakiin lama yidhaahdo alkhaaliqu ka dadka abuuray Allaahu Ilaahay wey. Waa magac isaga la tilmaamo, laakiin isagu tilmaan ma noqdo. Waa caanbaxa uu caanbaxay, waa macnayaasha uu xambaarsan yahay iyo waxyaabaha la midka ah. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay fi suurati Alxashr oo magacyo badan lagu soo gabagabeeyey: huwa Allah, huwa Allah aladi laa ilaaha ila hu, caalimu alghaybi waashahaada, huwa alraxmaan alraxiim, huwa Allah aladi laa ilaaha ila hu, almalik alquduus alsalaam almu'min almuhaymin alcaziiz aljabbaar almutakabir. Waxaasoo magacyo ah waxa weeye Ilaahay baa lagu tilmaamaya. Aayadda saddexaad: huwa Allah alkhaaliq albaari almusawir, lahu alasmaau alxusna.
Allahu laa ilaaha ilaa hu, lahu lasmaau lxusna, lahu lasmaau lxusna, walilaah alasmaau lxusna fadcuuhu biha. Tilmaantaa waa leeyahay magacani. Waa magac Alle subxaanahu wa tacaala lagu sheegayo marka la doonayo magacyo kale iyo tilmaamo kale Ilaahay lagu sheego. Hordhac buu u yahay, hogaamiyuu u yahay, hooyuu u yahay, lafdhabar buu u yahay, udubdhaxaad buu u yahay magacyada Alle iyo tilmaamaha Alle. Waa tilmaamihiisa magaca Allah, waa waxyaabaha uu gaarka la yahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha magacani uu gaarka la yahay magacyada kaloo dhan inay soo gudagelayaan. Markaynu leenahay Allah waa almacbuud, waa ka la caabudo. Maxaa lagu caabudaya? Waxaa lagu caabudayaa inuu cibaadada mutaystay. Waxaa lagu caabudayaa inuu ina leeyahay, ina abuurtay, waxa weeye ina noolaynayo, ina dilayo, awood inugu leeyahay. Waxaa loo caabudayaa tilmaamihiisa wanaagsan, axsaanka uu inoo falay, naxariista uu Alle subxaanahu wa tacaala inoogu galladaystay, wanaagyada badan iyo nicmooyinka badan ee inoogu nicmeeyey, quruxda uu leeyahay, weyninka uu leeyahay, awoodda uu leeyahay. Waxyaabahaasoo dhan waxay keeneen in la caabudo. Idan waxaan leenahay waa magac magacyada kaloo dhani ay u soo noqonayaan oo isugu soo biyo shubanayaan. Waxyaabaha uu gaarka leeyahay waxaa ka mid a magacan Allah haddii lagu ducaysanayo asha lagama gooyo. Magacyada kale waa laga gooya. Waxaad leedahay yaa Latiif, yaa Allatiif lama yidhaahdo, oo al iyo xarfunidaha ama xarafka loogu dhawaaqayo lama kulmiyo, lama kulmiyo luqada sida lagu yaqaano. Laakiin magaca Allah waa loo kulminaya. Yaa Alraxmaan lama yidhaahdo, yaa Allatiif lama yidhaahdo, laakiin waxaa la yidhaahdaa yaa Allah. Asha laga goyn maayo, waayo ashu waxay ka mid noqotay mid mulaasim u ah oo marnaba aan ka hadhayn magaca Allah, aan ka hadhayn. Sidaa awgeed yaa Allahu waa la odhanayaa, laakiin yaa Raxmaanu la odhan maayo ama yaa Arraxmaan la odhan maayo. Waxaa la odhanayaa yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Latiif, yaa Caliim, yaa Khabiir baa la odhanaya. Magacani waxa uu kaga duwan yahay ashiisa waa loo daynaya oo waxaa la odhanayaa yaa Allah, yaa Allah baa la odhanaya. Waxyaabaha magacani uu ku caanbaxay waxaa ka mid ah ee lagu tilmaamayo waa magaca marka Ilaahay xuskiisa la xusayo lagu lamaaneeyo. Waxaa la yidhahdaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, ila billaah. Alfaada ama erayada Allah lagu xuso waxaa lafdhabar u ah magacan in lagu soo celceliyo. Subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Waxyaabahaasoo dhan waxayna tusayaan xusaska la ammaanay ee nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: axabu lkalaami ila Allahi arbacun laa yaduruka biayihina badat. Wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay ee addoonku uu ku hadlo waxaa ka mid ah in la yidhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Idan waxaan leenahay magacan waxyaabuhu gaarka leeyahay waxaa ka mid ah marka Alle subxaanahu watacaala la xusayo in magacan lagu lamaaneeyo. Magacan waxyaabaha uu magacyada kala dheer yahay waxaa ka mid ah Allah markaynu ka hadlayno, Alle subxaanahu wa tacaala 33 jeer ayuu waxa weeye aayaadkiisa ku bilaabay. Yani waxaynu soo helaynaa 33 aayadood oo xarafka lagu bilaabay ama kelmadda lagu bilaabay ay tahay Allah ay tahay. Tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah aayatulkursida, waxaa lagu bilaabay Allah, allahu laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum. Suuratu Ali Cimraan, alif laamiim, Allah laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum. Allahu laa ilaaha ila hu lahu alasmaau alxusna. Allahu laa ilaaha ila hu Lahu lasmaau lxusna. Aayaat aad u badan, Allahu laa ilaaha ilaa hu rab lcarshi alcadiim. Wax gaadhaya 33 aayadood ayaynu leenahay ayaa lagu bilaabay, waxa weeye lafduljalaalaha lagu bilaabay. Khasaa'ista iyo waxyaabaha uu magacani leeyahay aad bay u badan tahay. Khasaa'is badan iyo tilmaamo badan ayuu waxa weeye magacani leeyahay. Magaca haddii aynu intaa ku dhaafno, waxaynu maanta ku laraynaa magac labaad oo la macno ah. Magacaasi wuxuu yahay Alilaah. Alilaah, Allah waxaa laga soo qaatay Alilaah. Alilaah wuxuu ka mid yahay magacyada Alle subxaanahu wa tacaala. Waa ficaal ilaah oo looga jeedo mafcuul, yacni alilaah waa almacbuud, waa Allaha la caabudo wey, waa Allaha cibaadada mutaysanaya. Magacaana meelo badan baa Ilaahay loogu sheegay. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha ila huwa araxmaan araxiim. Ilaahukum ilaahun waaxid, qul inamaa yuuxaa ilay anama ilaahukum ilaahun waaxid, yacni macbuudukum macbuudun waaxid. Waxa la ii waxyooday ka aad caabudaysaan inuu yahay mid keliya. Magacan sida Ibnu Cabaas uu ku macneeyey radia allahu tacaala canh, waxa uu yidhi markuu macnaynayey: Allahu du luluhiya waalcubuudiyati cala khalqihi ajmaciin. Alla subxaanahu wa tacaala waa ka u saaxiibka ah ilaahnimadu, waa ka dululuhiya, waa ka in la caabudo u saaxiibka ah. Idan tilmaanta Alle waa maxay? Waa dululuhiya, waa inuu yahay mid la caabudo, ilaahnimo inuu ku tilmaaman yahay, inuu ilaah yahay. Wa huwa aladii fi samaai ilaah wa fi lardi ilaah. Waa Allaha samada lagu caabudo ee ilaaha ku ah, waa Allaha dhulkana lagu caabudo ee ilaaha ku ah. Macnaha isagaa iska leh. Macnaha labaad ee soo gudagelaya waxa uu yahay ee Ibnu Cabaas ku macneeyey dulcubuudiyati calaa khalqihi ajmaciin, khalqigiisuna inay caabudayaan. Waa Allaha la caabudo subxaanahu wa tacaala. Marka xaggiisa laga eego waa la caabude, waa kii la caabudayay. Innaguna isaga ayaynu caabudaynaa oo aynu u nahay cibaad, u nahay cabiid, u nahay addoommo, u nahay kuwa u dulaysan aynu u nahay. In kulu man fi samaawaati walard ila aati araxmaani cabda. Addoonnimadaasna waa ficilka xalkiina ka baxaya inaynu Alle subxaanahu wa tacaala caabudno, waa ficilka halkiina ka baxaya. Waxaa lagu caabudayaa wax allaale wuxuu inoo jideeyey ee wanaagsan. Alcibaada waa ismun jaamic likuli ma yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Waxaynu ku caabudaynaa wax kastoo Alla uu jecel yahay oo laynoo jideeyey, ama ha noqdo wax qalbiga lagu guntayo sida niyada iyo ikhlaaska iyo tala saarashada iyo wixii la mida, ama ha noqoto wax muuqanaya sida salaada iyo cibaadooyinka la midka ah, ha noqdo wax lagu hadlo oo lagu qowlo sida Qur-aankii iyo xuskii Alle iyo wixii la mida, ama ha noqoto ficil la samaynayo sida salaadii iyo soomkii iyo wixii la mida. Waxa weeye wax muuqanaya iyo waxaan muuqanayn intaba ha noqoto. Ta noocaasa waxaa la yidhaahdaa, waxaynu ku tilmaamaynaa inay tahay cibaado Alle subxaanahu wa tacaala la caabudayo. Inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikrii. Alle subxaanahu wa tacaala labadaba waa tilmaamay. Inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana, anigu ka la caabudaan ahay, kii la caabudayay baan ahay. Waa tilmaantiis la caabuda inuu yahay. Alla waxa uu ihi facbudnii, icaabud. Taasina waa ficilkii addoonku uu samaynayey. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadatih. Waxa weeye waxaa la tilmaamayaa Alla subxaanahu watacaala samaawaadka iyo dhulalka kii lahaa inuu yahay. Hadday sidaa tahay facbudhu, Alle caabud. Waxaa ku sugan inuu yahay Alla subxaanahu watacaala kii la caabudayey. Walaalayaal, waxaynu halkaa ku iftiiminay magaca Alle subxaanahu wa tacaala ee loo yaqaano Allah.
Waxyaabaha uu ku tilmaaman yahay iyo qiimaha uu ka joogo marka laga hadlayo magacyada Alle. Waxaynu kaloo raacinay magaca Alilaah, oo isaguna aynu tilmaanay macna ahaan inuu ku dhow yahay. Labadaas magac oo ah Allah iyo Alilaah ayaynu maanta insha Allahu tacaala xalqadan kusoo koobaynaa. Waxaana halkaa inooga sii socon doonaa insha Allahu tacala xalaqaadka soo socda, oo mid walba dhowr magac aynu soo qaadan doono intaynu xilligaa ka gaadhayno. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.